Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa dersigeennii liibaanta islaamka, casharkii 85aad. Waxaa maanta mowduuceennu uu ku saabsan yahay biidni illaahi tacaalaa alwasiyatu binnisaa, dardaaranka shareecada islaamku ay noo dardaarantay ilaalinta dumarka. Dardaaranka waxaa looga jeedaa in dumarkii si dabacsan loola dhaqmo, isla markaana loo samafalo, maadaama ay yihiin dad jilicsan oo baahan. Waxaa lagama maarmaana in la helo cid arrimahooda maamusha. Haddaba qof kasta oo dumarka arrimahooda gacanta ku haya, waxaa shareecada islaamku ay fartay oo in badan weliba ay adkaysay in xuquuqda dumarka la ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Markuu Ilaahay dumarka uu ka soo warramay, ayaa Rabbi waxa uu ku gebagebeeyey: dumarkii si fiican uula dhaqma. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay aayaddaa ay tayibuu aqwaalakum lahunna waxasinuu afcaalakum wa hay'aatakum bixasbi qudratikum. Dumarkii hadalka u wanaajiya, ficilkana u wanaajiyo, si fiican ula dhaqma, bidhaantiinna u wanaajiya intaad awooddaan, sida idinkuba aad jeceshihiin inay idiin sameeyaan oo kale. Markaa hadal fiican ku dhaha, oo haddii hadalkii aad ku adkaysaan, dee iyaduna way kugu adkayn doontaayoo wanaag iman maayo. Haddaad waxa weeyaan mar walba madaxa kaga taagnaato ood ficil xun mar walba aad tusto, dee iyaduna hagaagi mayso. Marka waxaa la farayaa oo shareecada islaamka iyo aayadda qur-aankii ayna faraysaa inaynu dumarkii u dhibrinno, hadal fiican oo qabow aynu ku nidhaahno. Waxa weeyaan ficilka aynu samaynaynaa mid fiican oo naxariisla uu noqdo, bidhaanteenna iyo hay-addeenna aynu wanaajinno, sida iyaguba sidaynu inakuba u jecelnahay inay iyagu aynoo sameeyaan. Oo wax kastoo aad jeceshahay gabadhaadu inay kuu samayso, adiguna waa inaad u samayso weeye, sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu yidhi: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Dumarkii waxa u sugnaaday waxa weeyaan waxaa idinkaba aad ka doonaysaan oo kale, oo wanaagga aad ka rabtaan iyaguna way idinku leeyihiin. Sidaa darteed baa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya qiimaha uu leeyahay qoyska iyo ilaalintiisu, gaar ahaan haweenka, ayaa nebigu waxa uu idhi: khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahlii. Waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: kuwa idinku fiicani ee idinku khayrka badani waa kuwa ugu fiican xaasaskooda iyo ehelkooda. Aniguna waxaan ahay ka idinku fiican ehelka la dhaqitaankiisa iyo wanaajintooda. Waxaaba ka mid ahayd akhlaaqdii suubanayd ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, mar kasta rasuulku waxa uu qurxin jiray la dhaqanka haweenkiisa. Waxa uu ahaa mar walba mid u muujiya farxad. Mararka qaarna nebigu calayhi salaatu wasalaam si quluubtooda mawaddo iyo galgacayl uu geliyo wuu la kaftami jiray rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u turi jiray wixii nafaqaa ee uu hayo, waxba kamuu gaabsan jirina, wuu siin jiray. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh dumarkiisa waa uu la qosli jiray, ilaa iyo Caaisha ay tidhi waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuu ila baratamay. Baratankaasina waxa uu ahaa mid qalbigeeda uu ku kabayo oo u muujinayo farxadda uu hayo.
Markaasaa waxay tidhi, rasuulka ayaa ila baratamay, markaasaan ka dheereeyey. Xilligaasina waxay ahayd, bay tidhi, wakhtigii aanan hilibaysan. Maalinkii dambe intaan hilibaystay kadib ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ila baratamay, markaasuu iga dheereeyey, bay tidhi. Waxaa igu yidhi, bay tidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalinba qof ayaa iskaloo, maalintii horena adaa iga dheereeyey, maantana aniga ayaa kaa dheereeyey. Waxaad halkaa, walaalayaal, aan ka dareemaynaa sida dhaqanka fiican ee shareecada islaamku ay u dhex dhigtay labada qof ee markaasi wada jooga ee ninka iyo gabadhaa inay si fiican u wada dhaqmaan. Waxaa kaloo dhici jirtay haweenka nebigu calayhi salaatu wasalaam habeennada qaar inay isugu iman jireen guriga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku qoran yahay. Gabadha gurigeeda uu joogayo habeenka ayay isugu iman jireen. Markaasaa nebigu iyagoo wada jooga uu iman jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu la cashayn jiray mararka qaar. Dabeetna gabadh waliba iyadoo faraxsan oo qalbigooda nuur iyo farxad nebigu uu geliyey ayaa gurigeedii ay ku carraabi jirtay. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray rasuulkeenna inaan kaga dayanno akhlaaqda fiican oo dhan, oo ay ka mid tahay akhlaaqda qoyska lagu dhaqayo. Rabbi waxa uu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxa idinku sugan ku dayasho fiican, buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa inta badan reeraha dumaya iyo dhibaatooyinka imanaysa waxay ka yimaadaan dhaqan labada qof ka dhexeeyo oo qallalan. Haddii ninkiina uu qallalnaado oo gabadhii hadal adagunuu ku yidhaahdo, ficil adagun uu tuso, iyaduna iska caabin ay gasho, dee reerkaasi ma sii jirayo. Kaa shareecada islaamku si loo dhismo oo waxa weeyaan reerka udubkiisu u adkaado, waxay ina faraysaa oo ina baraysaa qaab dhaqanka fiican ee haweenka laynooga baahan yahay inaynu ula dhaqanno. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay in dumarka xuquuqdooda ay ka mid tahay cadaaladda in loo ilaaliyo. Cadaaladdaasi waa laba arrimood. Haddii dumarku ay badan yihiin, in loo ilaaliyo qaybinta wakhtiga reerku uu iska leeyahay amba habeenada in si fiican loogu qaybiyo oo halkaa cadaalad laga sameeyo. Cadaaladda labaad, xagga nafaqada in loo ilaaliyo oo nafaqadoodiina si cadaalada loo siiyo. Haddaba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa cadaaladda uu ina faray mararka qaar xagga quluubta inaanaynu waxa weeyaan ka cadaalad samayn karaynin, laakiin ficilka inaynu ku dadaalno cadaalad inaynu samayno ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamaya. Waxa Alla uu leeyahay: walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa walow xarastum falaa tamiiluu kula almayl fatadaruuha kalmucallaqa wain tuslixuu watattaquu faina Allaha kaana gafuuran raxiima. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu idhi: ma awoodi kartaan in cadaalad dhammaystiran aad samaysaan, oo macnaheedu ay tahay qalbiga waxa ku soo dhacaya idinku awood uma lihidin oo ma kantarooli kartaan, oo xaggii jacaylka qalbiga iyo u leexashada qalbiga waxa weeyaan taa awoodi kari maysaan. Haba dadaashaanoo ay istidhaahdaanba taa laftarkeeda ka cadaalad sameeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau idhi: mar haddaan idin taa awoodi karin oo qalbigii laga yaabo inuu mid si gaara u jeclaado, mid si gaara markaasi ugu leexdo, falaa tamiiluu kulla almayl, leexasho dhammaanteed ha samaynina, oo taa qalbiga aad ka jeclaatay waxaad awoodi karaysa dumarkii inaad ku sinto iyada ha ku gaar yeelin. Haddii aad sidaas samaysaan, dabeetana aad ka tagtaan gabadhii kale iyada oo mid la xidhay oo kale ah, oo macnaheedu ay ka dhigan tahay iyada oo gabadh la qabana aan ahayn, gabadh la sii daayana aan ahayn. Wa in tuslixuu wa tattaquu, Alla waxau idhi subxaanah, haddii aad wanaajisaan oo mararka qaar wixii idinka dhacay dib aad u wanaajisaan, Ilaahayna aad ka baqataanoo dumarka cadaaladda aad u ilaalisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa idinka dhacay wuu idiin dhaafayaa, waanu idiin naxariisanayaa, buu leeyay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadaha Qur-aanka Ilaahay waxa uu ku qiimaynayaa oo uu ku sharfay haweenkeenna Inaynu cadaaladda u ilaalinno. Sharaf waxa ugu filan haweenka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladooda iyo ilaalintooda uu ka hadlay oo ragga uu faray. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam amar ayuu ku bixiyey in la ilaaliyo haweenka, oo qof kasta oo mas-uul ka ah haweenka uu ilaaliyo, haddii uu yahay nin iyo hadduu yahay aabbo iyo hadduu yahay mas-uul kale oo dumarka ka mas-uula, in xuquuqdooda la ilaaliyo ayuu nebigu farayaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiidi Abi Hurayra, ayaa rasuulkeennu waxau idhi sala allahu calayhi wasalam: "Istawsuu binnisaa'i khayra, fa ina almar'a khuliqat min dilac, wa ina acwaja maa fi dilaci aclaah." Waxa uu idhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: dumarkii khayr u dardaarma. Macnaha waxay ka dhigan tahay naftiinna xuquuqda ay ku leeyihiin dumarkii siiya. Waxaa kale oo ay ka dhigan tahay xuquuqda cid kale ay ku leeyihiinna uga qaada. Maxaa yeele waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: haweenka waxaa laga abuuray feedho, feedha laga abuurayna waa ta ugu qalloocan ee ragga ugu sarraysa weeye. Haddii haddaba aad istidhaahdid feedhaa qalloocan toosi, toosinteedu waa jebin buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad ka tegtid oo aad qallooca iskaga haysatid, qalloocii ayuunbay kugula joogaysaa. Fastawsuu binnisaa'i khayraa. Waxa uu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam: waar dumarka khayrka gaadhsiiyo, khayrka u dardaarma. Oo dardaarankaa dambe waxaa looga jeedaa ku sabra waxa xaggooda idinkaga yimaada, maadaamoo feedh qalloocan laga abuuray. Markaa waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan xilmi iyo dulqaad ayaa ragow laydinka baahan yahay. Riwaayo kale oo Imaamu Muslim uu soo saarayo waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina almar'a khuliqat min dilac, lan tastaqiima laka calaa طariiqah, fain istamtacta biha istamtacta biha wa fiiha cawaj." Waxa uu idhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: haweeneyda waxaa laga abuuray feedh, feedhaasina waa mid qalloocan, ma awoodi kartid inaad toosisid, sinaba uma awoodi kartid. Haddii aad iska haysatid oo xaas aad ka dhigatid, qalloocaasuunbaa ay kugula joogaysaa. Haddii aad istidhaahdid toosina, toosinteedaasi waa inaad furtid buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo meeshaa reerku uu ku baaba'o. Waxaa nebigu markaa uu tilmaamayaa waxa weeyaan in ragga mas-uuliyad ay saaran tahay dumarka ay ugu dulqaataan. Waxaa kaloo la yidhi markii nebigu calayhi salaatu wasalaam sidan uu lahaa, rag kala duwan ayaa u yimi iyagoo ka ashkatoonaya dumarkooda xagga akhlaaqdooda iyo la dhaqankooda. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam fariintan uu u diray oo uu yidhi: feedhaa qalloocan baa laga abuuraye, idinkaa dulqaad laydinka rabaa. Haddii aas tidhaahdaan toosiyana, toosinta wuxuunbay ku dambaynaysaa in dalaaq iyo furitaan uu yimaado. Dalaaquna waa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu necab yahay, amba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu raalli ka ahayn weeye. Haddaba axaadiidta iyo aayaadka, walaalayaal, waxaynu ka qaadanaynaa shareecada Islaamku sida u ilaalisay xuquuqda haweenkeennu ay leeyihiin, isla markaana mas-uuliyadii ay saaran tahay ragga oo ay ilaaliyaan xuquuqda oo ay ogaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kala xisaabtamayo, oo maalin maalmaha ka mida Ilaahay inta la horgeeyo qof walba Ilaahay uu weydiin doono mas-uuliyaddii saarnayd. Waxaa kalooynu ka qaadanaynaa aayaadka iyo axaadiidta bulshadu waxay ku dhismaysaa, amba qoysku waxa uu ku dhismayaa, in wanaag ay dhexdooda ka muujiyaan, farxad ay ku wada noolaadaan, wanaag iyo hadal fiican ay ku wada noolaadaan, waxa weeyaan daacadnimo ay ku wada noolaadaan. Laakiin haddii layshiifo uun oo mar kasta dagaaluun meesha uu ka socdo, dee waxa weeye akhlaaqdii ubadka iyo tii bulshaduba way wada lumaysaa, reerkuna reer sii dhisan ma noqonayo. Waxaa kaloo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam aad ragga ugu waaniyey ilaalinta dumarka iyo inaan gacanta lagula degdegin. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiidi Cabdillaahi bni Zamca, waxa uu leeyahay saxaabigaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Ayaan maqlay khudbaddiisii rasuulku uu khudbadaynayey. Waxaa rasuulku uu ka warramay hashii Nebiyullaahi Saalax mucjisada looga dhigay ee qoomkiisii reer Thamuud waxa weeyaan lagu afjarayay xujadoodii. Waxaa rasuulku markaa uu yidhi, hashaasi waxa boqongooyey idinbacatha ashqaahaa, waxaa xaggeeda u dhaqaaqay oo u degdegay kii reer Thamuud ugu shaqisanaa ee ugu ehlunaarsanaa. Xaggeeda waxa qabtay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam nin agtooda isagoo kale aan la arag, isla markaana mid awood kule qoyskooda ah iyo qabiilka uu ka soo jeeday. Dabeetana waa kii hashii boqon jaray. Nebigu markuu qisadaa ka sheekeeyey, waxaa nebigu ragga aad ugu waaniyey dumarka inay ilaaliyaan oo xuquuqdooda ay ka soo baxaan. Waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yacmidu axadukum fayajlidu imra'atah jalda alcabd falacallahu yudaajicuhaa min aakhiri yowmih. Waxaa rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mid idinka idinka midi ma haweenaydiisa ayuu u quudhayaa inuu sida addoonka oo kale u dilo, macnaa sida addoonka inuu u karbaasho oo ul uu qaato oo uu la dhaco, ma taas ayuu u badrheedhayaa buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Oo laga yaabo weliba maalinkaa uu dilay amba habeenkaa uu dilay aakhirkeeda amba habeenkaa aakhirkiisa inuu haddana gabadh ka dhigto oo uu la macaamiloodo. Iyadoo taa laga yaabo ayaa niska hore uu dilayaa, amba maalintii intuu dilo habeenkiina uu gabadh ka dhiganayaa. Arrintaasi waa arrin foolxun buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Oo labada qof ee xaaska isu noqonaya waa inay noqdaan laba qof oo si fiican u wada dhaqma. Insha allahu tacaala kolley duruusta dambaynu kaga warrami doonaa dumarkana xuquuqda ay leeyihiine, hadda xuquuqda ragga lagu leeyahay baynu ka warramaynaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalame saxaabada haddana wuxuu ka waaniyey naqaska xagga dambe qofka ka soo baxay inaanay ku qoslin, oo rasuulku aadaabta iyo akhlaaqda ayuu ku dadaali jiray mar kastaba inuu saxaabada iyo muslimiintaba uu toosiyo. Waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: lima yadxak axadukum mima yafcal? Maxaa ugu qoslayaa mid idinka idinka midi wax isaguba uu samaynayo? Macnaa qosolka waxa keena dee arrin waxa weeyaan aan hore loo arag amba qalbigaaga tacajub ku riday iyo layaab, balse laakiin shay adigaba kaa imanaya oo aad samaynaysid, maxaad qof kale markaad maqashay kaga qosliba? Waaba arrin adigaba kaa imanaysee. Rasuulku markaa xagga aadaabta iyo akhlaaqda ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramaya. Waxaa kaloo rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, sida ku sugan xadiidkii markaa Imaamu Muslim uu soo saaraya min xadiidi Abi Hurayra: laa yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqa radiya minha aakhar. Waxau idhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, nin mu'mini gabadh mu'minada yuu u cadhoon, macnaa labadiis qabay weeyi. Haddii aad ku nacdid gabadhaada akhlaaqda wax ka mida, oo tusaale ahaan akhlaaq xun aad ku aragtid, dhinac kale ayaad kaga raalli noqon doontaa. Oo tusaale ahaan gabadhaasi xagga kale markaad ka miisaanto waa gabadh dhowrsoon, waa gabadh reerkeeda ka adag, sidaa darteed haysu cadhoonina buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa markaa inala gudboon, walaalayaal, inaynu ilaalinno haweenka xuquuqdooda oo aynu iska xil saarno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkan uu dhaafo oo Ilaahay labada daaroodba inoo suubiyo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in amnigiiyo iimaanka uu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.